Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey saraakiil tababar loogu soo xiray dalka Turkiga, sida qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyeena Aadan Cabdi Axmed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey saraakiil tababar kusoo qaatay waddanka Turkiga. Xildhibaan Siciid Maxamed Xayd iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo la hadlay saxaafadda ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga oo soo tababartay saraakiishan.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda walaalaha nahay ee Turkiga ee fursaddan qaaligana siiyey uu hogaamiyey Rajab Erdogan. Waxaan mahad leh dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee ka fikiraysa had iyo jeer dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada uu hoggaan u yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaad haysataan wasiir dhalinyaro ah, ciidamo aad mooddo inuu ciidan ku soo koray, ciidankiisa wax ka dhex og, inuu ka dhex baxo ogolaayeen.
Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheenna mar labaad iyo mar saddexaad ee Turkiga oo runtii uu hormuud ka yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisaba dadaalada badan ayna gelinayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa shaqa haddaad soo barateen, aqoontii aad soo barateen, waxaa insha Allahu tacaala fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan aad ugu shaqaysaan. Turksomtii qaarkiina aad ka barateen.